Ama qofka partnerka aad la tahay, ama rag ahaado ama dumar ahaado, soo macnaha hadda kama hadlayo dumar keli maano, haddii inuu ku dhibaateeyo ama uu ku dilo ay dhacdo oo beating uu sameeyo, little beating uu sameeyo, ku yara qaraaci kara, bulshada kuga hareeraysanna falcelinteeda ay yar tahay, hal tilaabo gadaal u qaad. Inaad activismka ama shaqada aad qabanaysa personal status aadan u isticmaalin oo dadka mar walba aada level ahaa, waayo dad aada level tahay oo keliya maaragtay macnaha facilitationka ama isku xirka ama fursadda haddii laisu keen dhex fasaxo la yidhahdo hadda maanta aan wada fadhiisan oo PlayStation hub waxaa la yidhahdo qof walba meeshu rabo ka soo furaya, soo maha? Keliya marka waxay saaran tahay isku xirkaas iyo caawitaanka keliya. Marka dadka ayaga oo la siman tahay su-aashaad weydiinaysaa, su-aasha uu Axmed uu weydiiyey ama su-aasha Maxamed uu weydiiyey, maxay adiga kula tahay? Su-aasha maxay kula tahay?
Tababar socday muddo 2 maalmood ah oo loo qabtay howlwadeenno loogu talagalay inay u adeegaan bulshada ku dhaqan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Howlwadeennadan ayaa waxaa loogu talagalay inay ka hortagaan xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo loo isticmaalayo habka Sasa Together. Tababarka oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Ifraax Foundation oo taageero ka helaysa hay'adda UNFPA waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 60 ruux, kuwaasoo ay tababartay hay'adda Ifraax Foundation. Kulanka oo ahaa mid diiradda lagu saaray sidii loo horumarin lahaa bulshada iyo aqoon-yahanada qeybaha kala duwan. Ifraax Axmed oo ah aasaasaha hay'adda Ifraax Foundation ayaa waxa ay goobta ka jeedisay horumarada ay ka gaartay intay howshan ay waday.
Hadda inta kale waxaa u maleynayaa 50 kor u dhaafaysiin. Waxa waqtigaad u gelisana waxay tahay inaa ku fahantid yani dhibaatada oo community ku hayo tacadigan, amba genderka ha ahaado amba gudniin gabdhaha ha ahaado. Xamraan wada joognaa, maxaa la yirahdaa, gobolka Banaadir ay joognaa. Gudniinka iyo ma taqaannaa tacadigan dhibaatada oo maaragtay haween ku hayo waa wada ognahay. Wadankeena sharci ma laha, laakiin fiiri xaafadaha ka imaateen, waa maqlay dhibaatooyin ka dhaca. Waxaa laga yaabaa awal inaa dhexgeli karin oo hadal aa dhihi karin, laakiin maadaama oo barnaamijkan aa muddo ku soo dhex jirtay, aa tahay, maxaa la yirahdaa, qof u ololeeya arrimahaasna, inaad dhihi kartid waxaas way qaldan yihiin, inaad ku dhiirigelin kartid qofka dhibanaha ah inuu maaragtay oo sharciga ahdo. Inkasta oo wadankeena sharciga aad oo maaragtay xoogaha daciif u yahay, laakiin still weli waxa waaye waa la tagi karaa oo qofka waa dacwoon karaa. Qofka hadduu ogeen waxyaabo badanoo waxaa jiro oo bulshadeena ay indhaha ugu furneen, laakiin wax adiga aa og tahay haddii aad ku dhiirigelisid qofkaas, waxaa laga yaabaa inuu caawinaad helo. Waxaa arkay gabdho oo team aan la shaqeynayay mar hore oo wacyigelinta iyo waxaas aa barnay, gabar dhalinyaro ah oo ninkeeda mar walbo dili jiray. Marka gabadha xaafadda waa iswareysteen, gabadha waxay dhahday dhibkaas oo igu haya mana ka tegi kari, cunugeyga oo igu gumaysanaa, hadaa baxdid cunugaa kaa qaadanaa. Ama qofkaas xaqoo leeyahay haddoo maxkamadda aado inuu maaragtay xaquuqda hooyanimo oo helo. Mar gabadhii waxay dhahday adoo saas oo yacni u cabsanin inaa baxdida maxkamadda ka dacweyn kartaa, ninkana nin sargaal oo ahay. Gabadhii waa baxday, maxkamadday tagtay, maxaa la yirahdaa isheeg, way dacwootay, xaquuqdii ee laheeda aa ma taqaannaa la siiyey. Taasna waxay ku heshay dadkii oo ma taqaannaa tababarka aa soo siinay. So waxyaabo badan aa arkaysiin adinkoo oo maaragtay indhaha ka xiran inaa ma si bini'aadanimo ah qofkaas dhibanaha u caawisiin oo maaragtay aa ku dhiirigelisiin inuu oo heli karo caawinaad. Badanaa dadka waxay dhahaan sharciga maaragtay xaq, maxaa la yirahdaa, cadaalad ma jirto. Iyadoo saas ay tahay ognahay, haddana aa sii raadinaynaa. Midda kale, waxa barteen iyo ma taqaannaa waxaan artiin inaa ku sii wadiin activistnimada, inaa bulshadii aa wacyigelin u sameyn kartiin, inaad dadka la hadli kartiin. Waxaa xasuustaa markuu aniga activistnimada aa bilaabaya in waxyaabo badan oo caqabad aa arkay oo xitaa liidhahay gabdhaha hoostooda ka hadlaysaa amba waxaasaa ka hadlaya. Qofka markuu rabo inuu wax ka shaqeeyo caqabado badanaa la kulmi, laakiin markaa adiga aad tahay qof ay ka go-an tahay inaa waxaas aa sameysid, wax ka hor istaagaa ma laha. Gabdhaha shal la joog waxaa ka mid ahayd gabar oo qayb ka ahayd tababarayaasha dadka aa soo siinay. Maanta hay'ada u shaqeysaa, waa gender officer waaye. Aniga qof inuu i sheego muhiim ah, sababta waxaa waaye shalay markay noo imaaneysa waxaan rabay inay bulshadaas u adeegto. Shalay waxay ka hadlaysaa runtii sida ugu dhiirigeliyey inay arrimahan ka shaqeysa iyo maanta meesha ay joogto iyo sida ay maaragta kaamanka ugu shaqeynayso. Aada ugu farxay inaan arko gabar qof dhalinyaro ah oo tiimkeyga aniga aan soo tababarnay amba soo garab qabanay inuu oo howshaan uga shaqeynayo. Dhalinyarada walaa markay soo wacaan ay dhahaan Ifraax reference aa u baahanahay, shaqaa meel ka raadinayay, Magacaada reference ahaan ma u qaadan karaa iyo taleefankaada? Waa siiya. Sababta waxaa waaye, hadda ana garab isiinin, qof oo mataqaanaa garabna siina malaha. Anigana Soomaaliya waxaa u jooga waxay tahay bulshadeeda u jooga.
Xanid Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.